Waxay loo aqoonsan yahay Harar magaalada afraad ee ugu barakaysan dhulka Islaamka, marka laga reebo Maka iyo Madiina iyo Qudus. Meesha afraad hadda loo aqoonsaday. Markaan tegey haddana waa soo maray, yiri 5 sannadood bas aan joogaaba Harar. Waa see ku timi inta? Waa soo lugeeyey, waa dariiqul Qaadiriya. Sheekh Aweys ma ahayn aasaasihii dariiqada Qaadiriya ee dalka, way jirtay hortii, asagaaba ku dhex barbaaro oo ku dhex baxay, oo sheekhiisii Sheekh Cabdiraxmaan ya Shanshiyaa joogay, oo Sheekh Suufi u taqaanaan qabriga halkan, culamo waaweyn uu lahaa. Laakiin muxuu ahaa taariikhyahanada Afrika islaamkeeda wax ka qoro dhan la isku raacsan yahay, oo odayaasha waaweyn ee duqooba maanta joogaan, inuu ahaa revivalkii, inuu institutionadii usii sameeyey, ha inuu soo nooleeyihii, wax ku sii daray, mujadadkii inuu ahaa, revolutionary inuu ahaa, kacaami oo wax ku dardaray, sii habeeyey, sii qurxiyey, sii faafiyey, sii socodsiiyey. Laakiin dariiqada Qaadiriyo dariiqadii Islaamka Geeska Afrika oo dhan dhex waday ahayd boqolaal sano. Waqtigay soo gashay waxaa leeyahay waa laisku haystaa, ma qarnigii 15aad ee timid, qaaraa le qarnigii 14aad ee timid, ninba caddayntiisii waa la imaana. Qaar waxay leeyahay qarniga 12aad ee timid ya. Marka sheekheynina Sheekh Aweys wuxuu ahaa qarniga 19aad. Marka dariiqada already waa jirta, asaasadeedii ma oran karo yaa keenay, ma Sheekh Aw Barqadlaa keenay, ma Abaadiraa keenay? Sheekh Abaadir, sheekhii Harar sameeyey qarniga 12aad, magaalada Harar Sheekh Abaadira abuuray, oo sheekh weyn oo Qaadiriye ahaa qarnigii 12aad xilligii milaadiga, yani waa ya 900 oo sano ka hor ayay aasaasantay. Xarunta u weyn oo Geeska Afrika ee cilmiga diinta laga bartayna ahayd intaan Amxaaradu qabsan 1887dii bishii January. Maanta waxaa loo aqoonsan yahay caalamka oo UNESCO oo rikoorka taariikhda meelaha qadiimka ah, sida hadda masaajidadan qadiimka oo kale ay tahay inay hareereeyaan oo ay xiraan, dadka ka xiraan, oo meel la booqdo la siyaartay ay noqdaan. Waxay loo aqoonsan yahay Harar magaalada afraad ee ugu barakaysan dhulka Islaamka, marka laga reebo Maka iyo Madiina iyo Qudus. Meesha afraad hadda loo aqoonsaday. Markaan tegey haddana waa soo maray, sanado badanna waa kuwa noqnoqonayay. Waxaan tegey markaskii iyo qabrigii Sheekh Abaadir, culumaa joogta. Waxaan bixiyey siyaaradii sheekha, waa fariistay, waa la joogay. Waxaa igu yaab badnaa inaan arkay nin markuu hadlay lahjadiisa aan aqoonsaday inuu ka yimi dhulkaan. Markaan is waraysanay oo iri ii waran, goormee timi? Yiri 5 sannadood bas aan joogaaba Harar. Waa see ku timi inta? Waa soo lugeeyey, waa dariiqul Qaadiriya, lugu ku tagay meesha. Marka ayagana maxay ku sarfeen? Furihii qabriga iyo markaskii asaa haayo. Af ahaana si fiican iskuma fahmayaan, af Harariyaa lagu hadlaa, aniga ayagana waana loo kala turjuma. Halkaanu ka lugeeyey, Harar uu ku tagay asoo cilmi doon ah oo diin doon ah. Weli culimmadeeni saas isku dhex maray, yani kala jar ma dhicin si kasta oo gumaysi u yimid.